Maalinka aan in yar aan neefsadana, maalinka in yar aan neefsadana, waxaa layla raadinaya ceeb aanan lahayn aniga.
Magaco Ilaahan ku dhex, magaco Ilaahan ku dhaartay, kii ka dambeeyey in la idilo, wallaahi leefka ku jira.
Tigidka waa kaasaa.
Waxaan ku arkaa ninkii aniga guriga wax ka jooga sooma, ninkaasoo maqaayad wax ka dalbanayo, guriga loo soo gelinayo, anigana uusan iga warqabin, idhehaynin haye walaalkii soo fadhiisa, waxaa wax ka cun. Then anigana waa iska baxayay. Rag asxaabadeyda kamida oo agteena deganaa inaan u wacaa dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale oo wacan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad igu cusub tahay ama aad markii ugu horreysay eed dhiganaysa ay tahay, inaad YouTube channelkayga subscribe saarto. Meesha ha igu dhowrana, ha igu dhowranin, meesha ha igu dhowranin, ii kala kicina allah shaydaa ku yaal, ii kala kici. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa in aan ka garnoqo ama aan comment yar ka bixiyo, xoogaa yaroo dardaaran ana aan huuyiyo arrinta murugtay ee Bilaal Bulshaawi iyo yarka kale, kulli magaciisa ma aqaanee, ee macnaha labadoodaba isku mar wax la yeeleeyey. Kolley sida ay sheegayeenna, yarkaas kale Bilaal Bulshaawi mooye yar kale waxaa la yidhi waxaa wax loo yeeleeyey maadaama uu Bilaal Bulshaawi markii wax macnaha wax lagu sameynaya la dil rabay, uu yidhi, "War Bilaal Bulshaawi, war waa lagu dil rabaa, cararay, war ka taga hayaay," uu yidhi. Ayuunbaa markaa unbaa isagana la huwiyey baa layidhi. Markaa sidaa awgeed ayuu isagana dhibaatada ku kasbaday. Marka horta sorry, aad iyo aad baa uga xunnahay. Macnaha waa dhalinyaro Soomaaliyeed oon waxba galabsanin, dembi lahayn. Aad iyo aad baan uga xunnahay ciddii ka xaq daran ee sida u gashay. Macnaha waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay sidaa ay u galeen si lamida inuu Ilaahay yeelo ama xaqooda Ilaahay uu soo dhiciyo. Inta waxaa macnaha xagga markii laga soo kaco, waxaa kaloo dhibaato jirta haddana ayagii dhibanaa, labadoodii dhibanaha ahaa ayaa dhibaato isku haya. Adduunyadan waan la yaabana, magaranaysaa, labadoodii dhibanayaasha ahaa ayaa macnaha dhibaato kale hadda isku sii wadaba. Kolley dhibaatadan macnaha iyaga ka dhexaysana, Soomaali waxay dhahdaa macnaha laba qaawan isma qaado. Macnaha waa laba nin oo dhalinyaro ah oo labadooda wax gaadheen oo magaranaysaa labadooda dhibaato gaadhay. Marka laakiin way kala yihiinoo waxbay ku kala duwan yihiinoo midna waa caan, midna caan maaha. Kii caanka ah ayaa yidhi macnaha Soomaaliyey ee caawiya, amba marka aan caadigahay garanaysaa aan wax qaban karo dadkeena wax u qabtaa, dee walaalayaal ee caawiya, maadaama dad aad iiga barateen inaan dadka caawiyo, maadaama iiga barateen aan qof wanaagsanahay, ee caawiya, waa markaygii waan dhibaataysanaya, caawiya. Marka waxaa jirtay inay macnaha dadku caawiyeen, life uu soo galay, dadku ay wax u direen, macnaha xoogaa uu qabtay lacaga. Kadib waxaa dhacday macnaha inay ku heshiiyeen show markaa iyada ah ka hor in ay ku heshiiyeen waxa halkaa ka soo gala inay kala qaybsadaan. Ma ayna dhicin ee laakiin Bilaal Bulshaawi ayaa gacanta ku hayay oo markaa iyada waxa ay damceen macnaha inay tiig ku goorsadaan, fiisa ay ku goorsadaan si ay macnaha caafimaad dalka dibadiisa uga aadaan. Bilaal Bulshaawi siduu afkiisa ka sheegahayo wuxuu yidhi macnaha fiisi macnaha tigidhki waan soo gooyey, fiisiga soo gooyey, macnaha tigidhkiina noo soo jaray ee aan wada baxno. Marka halkaa waxaa ka imaatay baa liyi oo isaguna oo qoonsaday, wuxuu igu yidhi buu yidhi macnaha cuntada igamuuna bixinaynin, magaranaysaa, lacagta soo qaada waxba igama siinin. Wuxuu yidhi dukaan ayaan ku furanayaa. Marka sidaa awgeed ayaan anigana oga tala baxay oo macnaha dan kale ayaan qabsaday. Marka isagana kulley macnaha tigidhka waxa kasoo bixiyey, macnaha siduu kusoo baxay, waxa uu sheegayaa in ay fanaaniin ka qayb qaateen. Waxa oo kale oo meesha kasoo baxday in asaga hooyadiis ayna ka warqabin. Macnaha adigu haddii aad dhibaataysan tahay oo dhibaatadaada waalidkaaga ka warqabin, dee waa qaal, xageed ku maqan tahay markaa? Maxaad markaa dadka u haysataa haddiiba uu waalidkaaga kaa warqabinba, waalidkaaga aadna iska warqabin adigoo dhibaataysan? Imagine hooyada macaan ay ka warqabin ka war oo hooyada lagaaga xoogaalsan yahay, ninka aad haysaan hooyada uu ka warqabo, adna aada ka warqabin. Waxaa meesha ka soo baxday inuu Bilaal Bulshaawi hooyadiis, ninkan hooyadiis uu la hadlay oo uu yidhi macnaha ninkan tigid u gooyey, asaga ayaan iga soo horbaxay, asaga iga soo tegey. Marka maniga ayaa khalad kale mise asaga ayaa khalad kale? Kolley maamada sida ay sheegayso oo waalid waana qof weyn, waxaana laga yaabaa in macnaha iyadoo ayna wax ka warqabin, sida wax u jiraan inaan ahayn baa laga yaabaa. Sheekadan iyo waxaan aad arkaysaana macnaha inay laba af leedaha laga yaabaa. Wax kastana waa sidaas, macnaha laba af ayay leeyihiin, sheeko kasta laba af ayay leeyihiin. Macnaha Ilaahay baa og, ma Bilaal Bulshaawi baa khaldan ma wiilkan kalaa khaldan, I don't know. Laakiin Dhibaatada kale meesha taalla waxay tahay, macnaha wiilkan wuxuu ku andacoonayaa macnaha inuu leeyahay ninkan dhibaatada isaga awgiis ayay ii gaadhay, imana caawinin, oo macnaha dee macnaha adigu wuu cabanayaa, dee cabanaya, aad iyo aad buu cabanaya. Marka aad iyo aad baan wax mahay. Marka waxaan macnaha ugu dambeyntii kula dardaarmi lahaa nimanka dhalinyarada haddii ay maqlahayaan, waxaan rajeynaya inaad gaadhsiisaan clipkaga u share garaysaan. Waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, idinkiiba horta dhiban oo dad dhibana ah. Markaad dhiban tahayna ood dulman tahayna, waxaa fiican inaad cashir ka barato, oo adiga maadaama dulman tahay dhibaatada lagu hayo, waxaad dareentaa inay xanuun leedahay saa'id ah. Waxaad dareentaa qofka walaalkaaga ah inaad sidaad u dhibaataysan tahay uu dhibaataysan yahay. Waxaa fiican maadaama adigu dhibaataysan tahay, asagana uu dhibaataysan yahay, inaynaan labadiinu dhibaato isku kordhinin oo inaan dhibaato is saarin. Waxaan macnaha idinku odhan lahaa inaad macnaha isku naxariisataan. Waxaan adduunyadan in yar baa la joogayaa. Labadiina midkii hor dhiman Ilaahay baa og, labadiina midkii noolaan doona in badan Ilaahay baa og, midkii dhiman doona kulley waa adduun. Waxaan haddaba waa laga tegi, adduunku waa gelin hore. Marka waxaan waa adduun, ha israacinina, idinkana gowska isku qabsanina, oo macnaha haddii aad cuqdad aad isu qaadaan waa dhibaato. Idinkoo xanuunsan oo macnaha xaaladiinu offside ku jirto, haddii aad macnaha haddana cuqdad isu sii qaadaan oo cuqdada midkiin uu ku dhinto, waa dhibaato. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa isku caloolfiyoobaada, isku imaada, wax isu heli kartaan siiya. Dhibaatadan iyo social mediahan iyo waxaan aad macnaha aad keenaysaan dhibaatadiina aad outside u keenaysaanna ka daaya fadlan. Waxyaabaha idinka privateka iyo waxaan oo kale waa wax privateka ah, oo wixii rag uu hoos ku xalin jiray, oo wixii rag haddii uu kala tegahayana uu de meelihiisa ku kala tegi jiro, de cafiye saamaxo meelahaas, dee nin walba uu dantiisa iska raacan lahaa. Hadduu doono ha dhibaataysano, hadduu doono ha dhinto, dee Ilaahay baa kuu kastay, Ilaahay baa kuu kastay, Ilaahay baa kuu gartay, ma garanaysaa? Laakiin inaad waa qaali aad intaad social media soo faysaas ceebaysaan oo cuqdad intaad su qaadaan is dhibaataysaan, labadiinoo dhiban aad is dhibaataysaan, waa dhibaato inteeda leeg. Marka anigu intaas idinka digayaa, ma rabo inaan kusii dheeraado fiidiyogan. Kadib waxaa dhacday macnaha inay ku heshiiyeen show markaa iyada ah ka hor in ay ku heshiiyeen waxa halkaa ka soo gala inay kala qaybsadaan. Ma ayna dhicin ee laakiin Bilaal Bulshaawi ayaa gacanta ku hayay, oo markaa iyada waxa ay damceen macnaha inay tiig ku goorsadaan, fiisa ku goorsadaan si ay macnaha caafimaad dalka dibadiisa uga aadaan. Bilaal Bulshaawi siduu afkiisa ka sheegahayo wuxuu yidhi macnaha fiisi macnaha tigidhki waan soo gooyey, fiisiga soo gooyey, macnaha tigidhkiina noo soo jaray, ee aan wada baxno. Marka halkaa waxaa ka imaatay baa layihi oo isaguna oo qoonsaday, wuxuu igu yidhi buu yidhi macnaha cuntada igamuuna bixinaynin, magaranaysaa, lacagta soo qaada waxba igama siinin. Wuxuu yidhi dukaan ayaan ku furanayaa. Marka sidaa awgeed ayaan anigana oga tala baxay oo macnaha dan kale ayaan qabsaday. Marka isagana kulley macnaha tigidka waxa kasoo bixiyey, macnaha sida uu kusoo baxay, waxa uu sheegayaa in ay fanaaniin ka qayb qaateen. Waxa oo kale oo meesha kasoo baxday in asaga hooyadiis ayna ka warqabin. Macnaha adigu haddii aad dhibaataysan tahay oo dhibaatadaada waalidkaaga ka warqabin, dee waa qaal, xageed ku maqan tahay markaa? Maxaad markaa dadka u haysataa haddiiba uu waalidkaaga kaa warqabinba, waalidkaaga aadna iska warqabin, adigoo dhibaataysan? Imagine hooyada macaan ay kaa warqabin ka war, oo hooyada lagaaga xoogaalsan yahay, ninka aad haysaan hooyada uu ka warqabo, adna aada ka warqabin. Waxaa meesha ka soo baxday in uu Bilaal Bulshaawi hooyadiis, ninkan hooyadiis uu la hadlay oo uu yidhi macnaha ninkan tigid u gooyey, asaga ayaan iga soo horbaxay, asaga iga soo tegey. Marka maniga ayaa khalad kale mise asaga ayaa khalad kale? Kolley maamada sida ay sheegayso oo waalid waana qof weyn, waxaana laga yaabaa in macnaha iyadoo ayna wax ka warqabin, sida wax u jiraan inaan ahayn baa laga yaabaa. Sheekadan iyo waxaan aad arkaysaana macnaha inay laba af leedaha laga yaabaa. Wax kastana waa sidaas, macnaha laba af ayay leeyihiin, sheeko kasta laba af ayay leeyihiin. Macnaha Ilaahay baa og, ma Bilaal Bulshaawi baa khaldan ma wiilkan kalaa khaldan, I don't know. Laakiin dhibaatada kale meesha taalla waxay tahay macnaha wiilkan wuxuu ku andacoonayaa macnaha inuu leeyahay ninkan dhibaatada isaga awgiis ayay ii gaadhay, imana caawinin, oo macnaha dee macnaha adigu wuu cabanayaa, dee cabanaya, aad iyo aad buu cabanaya. Marka aad iyo aad baan wax mahay. Marka waxaan macnaha ugu dambeyntii kula dardaarmi lahaa nimanka dhalinyarada haddii ay maqlahayaan, Waxaan rajeynaya inaad gaadhsiisaan clipkayga u share garaysaan. Waxaan dhihi lahaa walaalayaal.